Iskuulaad waxbarasho ma ka maqnaa lahay? Ceelal badan iyo horumar kale ma ka maqnaa lahay? Waddada ersaan ma u aan laheed? Uma aan lahayn. Dowladnimaa muuqa laheed. Waxay noqdeen kansar, kansar ka soo dhashay ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Waxay noqdeen dhagax halkaa u taagan dadka Soomaaliyeed oon horena u soo bixin, gadaalna aan u degan, oo nolosha u diiday.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa deegaanka Cadaan Lixey, halkaasi oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin u badan beelweynta Mudulood oo abaabul xoogan wada tan iyo markii ciidamada militariga Soomaaliya ay baneeyeen dhul baaxad leh oo qabsashadiisu ay qaadatay wax ka badan hal sano. Ila ka agdhow Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa inoo sheegay in taliyaha uu magaalada Muqdisho ka tagay 25-kii Agoosto, markaasi oo ciidamada militariga Soomaaliya ay sameeyeen gadood kadib dagaal khasaare xoog leh dhaliya oo ka dhashay deegaanka Coosweyne ee Galgaduuda. Ciidamo ay kala hogaaminayaan taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaan Yaasiin Farey iyo kuwa macawisleyda ayaa goordhow la wareegay deegaanada kale ah Cadcadey iyo Cadaan Lixi oo ka mid ah goobihii dhowaan dib u goorashada ay ka sameeyeen militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanadaasi markii ay u ruqaasadeen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, waxaana ay qabsashada deegaanadani muhiim u tahay sugidda ammaanka degmada Ruun Irgood iyo deegaanada ku teedsan oo ay hadda ku sugan yihiin militariga Soomaaliya.
Iskuulaad waxbarasho ma ka maqnaa lahay? Ceelal badan iyo horumar kale ma ka maqnaa lahay? Waddada ersaan ma u aan laheed? Uma aan lahayn. Dowladnimaa muuqa laheed. Waxay noqdeen kansar, kansar ka soo dhashay ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Waxay noqdeen dhagax halkaa u taagan dadka Soomaaliyeed oon horena u soo bixin, gadaalna aan u degan, oo nolosha u diiday. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, hadalkayga waa soo koobaa. Meeshaan shalay waa ogeedeen dadka Soomaaliyeed nolosha ay ku jireen, waa ogeedeen deegaanadan intiinaan meel ma isugu imaan karteen. Awda xurriyaddii dadka, awda xurriyaddii dadka bini'aadmiga ahu ay lahaayeen, ma xumaad ka talinayseen sababa?
Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xilka taliska ciidanka laga qaaday bilo ka hor, balse warar hoose ayaa sheegaya in uu mar kale ka qayb qaadanayo dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, walow aan weli si rasmi ah loo haynin xogta rasmiga ah ee ku dhalisay tegista furiimaha isaga oo aan haynin xilka taliska militariga Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ahaa saraakiishii sida weyn ula shaqeeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walow markii dib loo ambaqaaday doorashadii dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, ayay labada mas-uulba ka mid noqdeen saraakiishii ugu cadcaddeed ee wejiga koowaad ee dagaalkii looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaara kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo lagu qanciyay inuu ka qayb qaato dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.